Kalsan TV waa codka shacabka.
Waxaa saaka si rasmiya Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood uga furmay shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee colaadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, iyadoona ay shirkaasi kasoo qaybgaleen wafdidii ka socotay xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, taliyaha aagga bari, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Kasta iyo caqiidada diinta Islaamka intaba waxayna tusinaysaa inaanay colaadaasi si yaroo sahlan isaga abuurmaynine, in ay jirto colaadda cid, sifo, qaab iyo nidaam colaaddaa hagaya oo samaynaya. Sheekhuna waa kii iminka halkan inaga wacdayayo, maxaanku idhaahdayey, jeebkiisa wuxuu kala soo baxay inoomuu sheegaynine, Ilaahay wixii uu yidhi ee bini aadmigiisa ku yidhi inaku aynu ka mid nahay ee Islaamka ahee diintiisa rumeeyey baanu sheekhu inagu wacdiyay. Nin walbana way hor taallaa, nin walbana godkuu la gelaya. Salaan Carabi baa wuxuu yidhi: "Ifka nimaad u cabataad ciidan ka heshaaye, camalkaaga mooye halkaan cihiil casaba joogin, ninba curuq ku laasimay maalintii laga cashuurayo." Waa runtiisa sheekhu, maalinaan reer hebel jirin, maalinaan qabiil jirin, maalinaan laandheere iyo laangaab jirin, maalin Ilaahay la hortaagaya nin walba hor joogta. Labadii maatada ayaha hareeraheeda jooga bay silic ku joogaan. Dhulbahantihii kale ee aan labadan beelood ahaynina ayagana ciqaab waa ciqaabteeno, ayaguna cidlay maatadii yuururan.
Dhan kalena labada jiif caaqil ee labada ardaa ee colaadu ku dhex martay gobolka Sool.
Haddaan anoo ka hadlay beesha afka Bahra Same, nabadda intana ay usoo gurmatay, hadday xukuumad tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday codkala tahayba, waanu qaadanay, waanu soo dhawaynaynaa, waanuna qaadan jirnay, waana u dhaarannay. Saddex jeer baan ugu dhaartay. Berigii Puntland haysatay gobolkan, wafdidii hogaaminayay Cadde oo kuwa soo baxay labadan beelood hawshoodii waan u dhaarta. Tii 2015-kii Dharkeyngeeyo lagu galayna waan dhaartay. Tii berig dhowo jaamacadda Nugaal lagu galayna waan dhaartay. Saddex jeer baan u dhaartay labada beelood hawshooda iyo nabadoontooda iyo inaan wanaaggeeda ka shaqeeyo. Tanna waanu soo dhawaynaynaa nabaddaan u dhaarannay. Annaga odayaasha nabadoonnaa lana yidhaahdaa waanu ku magacaabannahay. Nabaddii aanu u dhaarannay ama ku magacawnayn waanu soo dhawaynaynaa, waanu qaadannay, waa ilaalinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay uu talada teesa toosan nagu toosiyo.
Ay dhex taal. Waxaan ku salaamayaa intaba salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaa la yidhi dee hadalku hana gaabnaada, waxna ha laga gartee. Saddex qodob baad noo soo dhigtee, saddexduna dee wax ka yeel mooyaane wax ka dheh ma laha. Waanu qaadanay saddexdaba. Xabajoojintaanu qaadanay, waxaanu qaadanay nabadda inaanu soo dhaweyno, waxaanu qaadanay culimada iyo guddiyada naloo qabanayo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baasha Maxamed Faarax, ayaa halkaas isaguna ka hadlay.
Oo iyagu waa fadhiya dabataagna ciidanba hadda la geeyey, ciidamo kalena waa raadinaynaa. Meel kasta oo la wada joogo ciidan baanu geynayna. Ciidankaas waxay amar ku haystaa inuu qoriga lala soo geli karo. Ninkii qoriga dhigi waaya in la toogto, magna aan laga bixinay. Waxa weeye wax xun baa meesha ka dhacay. Guryo la gubo iyo sheekaan iska moodayo, guryo la gubo iyo sida meheradaha la gubayo. Dee waxaan u malaynaya waxay isleeyihiin qolada kale soo noqon mayso. Waa wab yaryaro, waa la dhisanayaa, qolana ka tegi mayso, labada qolana ka kala tegi mayso. Akhri doona xogayaha halka ka akriyi doona. Maalinta dhaweydna waa akrinay. Reeraha kale aan labada beelood ahayna waxaan u keenay Inay markhaati ka noqdaan wixii dhacaa ha dhowto.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.